Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa saalisa, waa 3dii bisha Agost, waa 2021. Daawashana qiimaha badan kusoo dhawaada. Sidoo kalena qaybta labaad ee wararka waxaan sidoo kale idiin hayaa, daawadayaal.
Welcome to Maxaa Xiiso Leh, a weekly program discussing the most interesting developments in Somalia, exclusively here on Horufadhi Media. In this week's episode, we'll be dissecting the recent milestones and setbacks in the upcoming delayed elections, which have left many wondering on what to come next. For instance,
Waa barnaamijka qaybta markaasi afka qalaad eenu kusoo kordhinay Horfadhi Media. Saalisa kasta waxaa lagu eegi doonaa wax alaale wixii dhulka Soomaalida ee dalkeena hooyo ka dhacay, iyadoo oo aad heli doontaan iyadoo afka qalaada dadkii daneynaya ama sidoo kale dadka qaarkood af Soomaaliga aadka aanu fahmaynin. Waxaanan sidoo kale ku boorinaynaa inay qaybaha oo kale ee wararka sida caadiga ula socdaan. Sidoo kalena barnaamijka Tiigsiga Fog iyo barnaamijka Maxaa Xiisa Leh oo laysku dhafay ayaad ku maqli doontaan, diiraddana ku saari doonaa. Waxaana sidoo kale u rajeynaya inaan ka jawaabnay codsiyada faraha badan, emailada gaarka ah iyo weliba sidoo kale WhatsApp xiriirka ah ee qaar ka mid a da'yarta iyo dadka ku koray qurbaha ee dhalinyarada ah ee wax ku bartay ee doonayay mar walba inay xitaa iyagu helaan meel ay mar walba iyo warar ay la wadaagaan asxaabtooda kale, oo qaarkood xataa ilaa xad ii sheegay markay wararka sheergareeyaan ee meelaha qaarkood sheergareeyaan in laga codsado in warka lasoo turjumo. Hagaag, daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee iyada oo ay socotay aloolihii la doonayay in Maraykanku uu dib u hubiyo lacagta uu siiyo Israa'iil, lacagta lagu tilmaamo lacagta ugu badan ee militariga Israa'iil lagu kaabo. Dhowaanna dagaalkii bishii May ka dhacay 11-ka maalmood soconayay, dadka badan ay ku dhinteen carruurta ku jirto. Waxaa jiray olole ay wadeen qaar ka mid a xubnaha aqalka Koongareeska oo ay ku doonayeen in lagaga jawaabo qadiyadaasi. Dadkii markaasi sheegayay in ay aada uga soo horjeedaan in lacag aan shuruud ku xidhin layska siiyo militariga Israa'iil waxaa ka mid ahaa gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar iyo xubno kale, kuwaas oo doonayay in arrinta la isweydiiyo ka hor intaan la fasixin. Hase yeeshee ololihii la doonayay in ay Koongareeska Mareykanku ku joojiyaan tan iyo inta dowladda xukuumadda Joe Biden ay kasoo jawaabaysa qadiyadaasi ayaa guuldaraystay, kadib markii Ilhaan Cumar xubno ay horboodisu ay u codeeyeen inaan wax shuruudaba lagu xidhin in la siiyo dhaqaale Israa'iil. Waxaa loo yaqaano the US Foreign Operations and Related Programs Fund Bill bala dhahaa, waa biilka markaasi la xidhiidha arrimaha dibadda iyo fangaraynta lacagaha oo gaaraya 3.3 bilyan oo dollar, ayaa waxaa loo qaaday cod Koongareeska, kaasoo laysku weydiiyey in shuruud lagu xidho iyo in shuruud la-aan laga dhigo lacagtaasi inay ku qulqusho oo ay gasho jeebka militariga Israel, islamarkaana ay ku iibsadaan hub iyo saanad militari oo hadhowtana ay badankeeda u isticmaalaan dadka reer Falastiin, lacagtana ku mariyaan. Ilhaan Cumar, Ayanna Pressley, Lee Bowman iyo Pramila Jayapal ayaa dhammaantood u codeeyey in aan wax shuruuda lagu xidhin, waxayna garabkeeda baneeyeen gabadha keliya. Labada gabdhood ee saddex gabdhood ee keliya iyagu diiday qadiyadaasi waa gabadha reer Falastiin asal ahaan kasoo jeeda Rashida Tlaib, Alexandria, gabadha la yihahdo Ocasio Cortez, gobolka New York ka timaada, ta horena waxay ka timaadaa gobolka Michigan, iyo Cori Bush. Waxaana ay saddexda gabdhood noqdeen kuwa ay garabkooda baneeyeen Cumar, Ayaan Cumar, Ilhaan Cumar iyo Ayanna Pressley iyo Lee Bowman iyo Pramila Jayapal. Waxaana ay dhammaantood ka tirsan yihiin waxaa loo yaqaano Progressive Group ama The Squad waa sidoo kale loo yaqaanaa ama kooxda. Haddaba waxaa cajiib noqotay in haddii gabdhahaasi ay codka u diidi lahaayeen Israa'iil in heshiiskaasi uu jabi lahaa, waayo waxaaba lagu kala badiyey. 217 qof baa diiday oo yidhi lacagta waa in shuruud lagu xidhaa dabcan doonayay, halka baa ogolaaday dheh 217 baa ogolaaday, halka 212na ay diideen. Haddii markaasi xubnahaas aysan gooso lahayn saas noqon. Ilhaan Cumar ayaa inta badan iibi jirtay siyaasad ah in ay Falastiin u helinayso, laakiin marakan ay u muuqataa inay arrintaasi ay dhabarka ka jabisay. Mar weliba ay xasaasi ahayd oo loo baaha karayay codkeedu inuu aad iyo muhiim u ahaa, iyada iyo kooxda kale asxaabteedaba. Dabkii isaguna ka soconayay koonfurta dalka Turkiga ayaa sii socda, islamarkaana dowladda dalka Turkiga ayaa gorsii horeysay ku dhawaaqday in 75% ay ka hortagtay dabka. 17 diyaaradood oo hor leh, 119 ayaguna xubnood oo kale oo dabdamisa, iyo waxaa la yidhi in ku dhowaad 708 booyadood ayaa ka qayb qaadanayay, halka dabdamisyada oo trabeel yihiin. Waxaa sidoo kale la arkayay iyadoo ciidamo gaara loo diray dabka inay ka hortagaan. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in dabku uu dhibaato aada u xoogan u geystay hanti iyo nafba. Sideed qof ayaa isku dar ku dhintay. Dalka Greece ayuu dabku hateerta cagta saaray, iyadoo dowladda dalka Greece durba ay af labadii yeedhay doonaysana inay ka hortagto dabkan iska soconaya iyo cimilada isbedelaysa ee dunida ayaa sii xumaanaysa. Magaalada Pakistan.
Xarunta waa Islamabadna waxaa laga soo cabanaya inay magaaladu la circiirayso dad iyo qurun. Sida ay dadku ay sheegayaan, waxaa laga cabanaya dhismayaasha magaalada oo aada u badanaya iyo kudaafada oo magaalada kusii badanaysa, iyadoo la sheegaya inay taasi keenayso ciriiriga weyn ee magaalada ka jira. Magaaladan waxay u dabaaldegaysaa 61 guuradii markii caasimada loo qoondeeyey inay noqoto, welina waxaa loo arkaa inay kamid tahay caasimadaha adduunka ugu da-da yar. Si kastaba ha noqotee, dadka ayaa aada ugu badanaya magaalada, waxaana jira ayaa laleeyahay in dad badan ay magaalada usoo guurayeen, taasoo magaalada ka dhigtay mid qurun qurun badan uu yaallo iyo sidoo kale mid cidhiidhi badan. Waxaa la arkayay sidoo kale magaalada iyada oo dadka qaarkood ay qarinayaan ceeryaamo xiliyaada qaarkood iyo hawada oo isxidhasa marmar badan. Dowladda dalkaas ayaa loogu baaqay inay la timaado caqliyad lagu xalilaya arrintaas. Hagaag, daawadayaashan qiimaha badan, iyada oo kooxda Canfarta loo yaqaano ama dadka Canfarta ah ee gumaad xoogan ay dhowaan ay ka geysteen Garbaciise, iyadoo gumaadkaas maxaa keenay dhulka in la siiyo ama qeyb kamid inay timaado, arrimahaas oo dhan barnaamij weyn marka faahfaahin doona haddii Ilahay naftiinoo daaye ay sii socoto. Ayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti gudaheeda magaalada Jabuuti waxaa gaadhay markaasi isku dhacyadii iyo rabshadihii Soomaalida iyo Canfarta markaasi sida weyn lasugu dhuftay oo ay kamid tahay farti Tigreega ayaa la sheegay. Dowladda dalka Jabuuti ayaa qirtay in rabshado halkaasi ay ka dhaceen, iyada oo goor sii horeysay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Siciid Nuux Xasan uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin waxa uu ku tilmaamay dhibaatooyin iyo rabshado halkaasi ka dhaca, qofkii lagu arkana gacan bira lagu qaban karo. Laakiin Horfadhi Media ayaa ogaatay in rabshaduhu ay lahaayeen baaxad aada u weyn, islamarkaana ay keeneen bililoqo iyo weliba gacan qaad iyo sidoo kale rabshado waaweyn oo iskurimaado halkaasi ka dhacay. Inkasta oo warar madaxa bannaan ay teelteel yihiin oo ka imaanaya halkaasi, dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa gorsii horeysay waxay amar ku bixisay in ciidamada amnigu ay sugaan agaga ay ka dhaceen xasaraduhu, iyadoo booliiska loo lagu tilmaamay loo ogolaaday inay isticmaalaan sunta dadka ka ilmaysiisa iyo weliba inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola si ay u yareeyaan wax kasta oo khatara iyo dhibaato halkaasi ka imaan doonta. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta dhakhaatiir ku suganna waxay sheegeen in ay haweeney kasoo jeeda dalka Masar ay ka dhaliyeen ama kasoo saareen afar cunug, kadib markii la sheegay in ay kamid noqotay caruuraha faraha badan ee sanadkan dhalanayay ee wadarwadarta. Inkasta oo sanadkan cajiibaadka dhacay kamid ahaayeen haweenkii ugu badnaa ee adduunka ee dhala ama haweeneydii ugu ballaadheed ee ilmo dhasha ay ahayd mid dalka South Africa ku umushay 10 caruura, halka mid sagaal la ay iyadana laga soo saaray dalka Morocco ay horey u jireen. Haddana waxaa la sheegay in haweeneydan oo 33 jir ah oo magaceeda ku sheegtay ku bedelatay Hiba laga soo saaray afar wiil oo loo kala bixiyey Axmed, Aadam, Maxamed iyo Malik. Waxaana la sheegay in cunuga ugu miisaanka yar uu gaarayo 1.6 kiilo ama 6 kiilo iyo 60 markaasi gram, halka 200 600 gram, halka la sheegay in 20 in kugu culuska badanna uu 2 kiilo uu gaarayo. Waxaa kooxdii ka qayb qaadatay dhalinta haweenadaasi ay sheegeen inuu goobta ku sugnaa aabaha carruurta dhalay oo isaguna 38 jir oo Cumar magaciisa lagu soo gaabiyey. Waxay dowladda dalkaasi Masar ay sheegtay in ay gacan u fidisay ninkan oo isagu ahaa dadka markaasi loo yaqaano dadka dhismayaasha ka shaqeeya ama qof dhismo ka shaqeeya lagu soo koobay magaciisa. Waxaana cusbitaalka Sharjah oo qalitaanka uu ka dhacay lagu tilmaamay in uu si fudud u dhacay kadib markii gabadha lagu qalay ilmaha si nabadgelyana looga soo saaray halkaasi. Dhakhtarka gaarka ee gabadha hawsheeda isku dubaridaya, Dr. Pooja Agarwal, ayaa sheegtay in howlgalku u dhacay si aada u fudud, islamarkaana kiiskan uu yahay kii 700,000 oo kunaad ee ka dhaca, ayay tiri, gudaha dalka Isku tagga Imaaraadka Carabta inta taariikhdiisa la hubo, oo ay sheegeen inay dhammaantood ay ku guuleysteen. 20 dhakhtar ayaa ka howlgelayay iyo marka laisku daro kalkaaliyooyin, kuwaasoo dhammaantood adeega kala duwan bixinayay. Caruurta afarta wiilba caafimaad taama ayay qabaan ayaa la sheegay. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka, xogaha waaweyn gaanka gaan caalamka oo dhan, daawadaysan qiimaha leh. Haatana aan fiirino isla dalka isku taga Imaaraadka Carabta sheeko ku saabsan. Waxaa la sheegay in dayax gacmeedka Imaaraadku halkaasi u diray ahaana dayax gacmeedkii ugu cerceersanaa ee asagu galay hawada sare, oo ahaa kii loo yaqaanay rajadii, howlgalkii rajada, The Hope Probe, ayaa la sheegay in uu markii ugu horeysay uu meeraha sare dul maray una jirsaday dherer gaadhaya 1325 kilomitir uu sii sare maray, gaar ahaan aagga loo yaqaano the Red Planetska. Sidaasi waxaa lagu sheegay sawiro cusub oo uu soo qaaday, kuwaasoo uu usoo diray dhulka. Sawiradan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aad iyo aad u tayo sarreeya kolka loo eego Kuwii hore ee dalalka reer galbeedku ay dayax-gacmeedyadu soo qaadi jireenna uusan ka liidan. Howlgalka loo yaqaano howlgalka markaasi hawada, the Hope Probe Mission ee Mariska, ayaa waxaa la sheegay in uu noqday kii guulay guushii ugu ballaarnaa ee dal Carbeed ku gaadho. 15-kii bishii Maarso 2021-ga ayuu howlgalku bilowday, iyada oo dadka saaran ay kamid tahay gabadh muslimada oo markaasi niqaab sidata, markaasi xijaab ku jooqneed oo ka qayb qaadatay howlgalka. Waxaana tana ahayd fariin ay dirayeen dalalka Carbeed oo ay leeyihiin rag iyo dumarba waa loo siman yahay howlgalka noocaas oo kale ah, gaar ahaan markay noqoto gabdhaha muslimiinta oo la sheegay in aqoontooda in lasii kordhiyo baryihii ugu dambeeyay oo dhan si xoogan ay doonayeen dadku inay uga shaqeeyaan ama looga shaqeeyo. Daawadayaashan qiimaha badan ee haatanna Soomaaliya, nin Soomaali ah, wasiir ka mid ah wasiirada Soomaaliyeed, mas'uul ah wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Maxamed Xayir Ibraahim, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu doonayo in uu dacweeyo nin markaasi iyo koox baadha ah oo uu hogaamiyo nin lagu magacaabo Jay Bahadur, kaasoo la sheegay in uu Kenya ku sugan yahay oo isagoo hay'ad adeegsanaya, hay'ad la yidhahdo hay'adda ka hortagga dambiyada iyo weliba wax kala gudbista oo loo soo gaabiyo magaceeda GI Tok, uu jabsaday emailkiisa. Sida ay maxkamadda uu ku dacweeyey ama uu waraaqaha maxkamadda uu ka xareeyey oo uu soo daabacay wargeyska The Daily Nation dalka Kenya, Ibrahim waxa uu sheegay in hay'adan iyo ninkanba ama kooxdan iyo ninkanba ay la soo xidhiidheen ayna weydiisteen in uu xog ku saabsan waxyaalaha ku aadan wax ay ku sifeeyeen sharci darrada, qaabka loo kalluumaystay sharci darrada ah, uu tafaasiil ka siiyo, ayna doonayaan inay arkaan emailkiisa gaar ahaaneed. Markii uu gacanta iyo ganafka ku dhuftayna ay jabsadeen. Wuxuuna sheegay inay xog badan oo isaga gaar u ahayd iyo mid kaleba ay kala baxeen. Wuxuuna sheegay inay sidoo kale khatar ay naftiisa geliyeen, sida waraaqaha maxkamadda ku qoran. Haatan waxa uu ninkanu doonayaa in ninkaasi kasoo garbaxo, islamarkaana uu jabiyey xuquuqda gaar ahaaneed iyo inuu xadgudub sameeyey. Inta badanna jabsiga qofka macluumaadkiisa gaarka waa dembi dunida oo dhan, waxaana loo arkaa arrin aada u halis iyo khatar badan. Wasiir dowluhu waxa uu sheegay in uu haatan uu dareemayo halis aada iyo aada u weyn. Ma ahi, ayuu yidhi, nin u soco kara sidiisii hore, dhaqdhaqaaqna sameyn kara. Hase yeeshee xogtan ayaa waxaa bishii Juun la daabacay. Waxa ay sheegtay in wasaaradda ayaa layidhi kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dhigooda, baa layidhi, ismaamul goboleedka Puntland ay ka wada shaqeeyeen, ayaa layidhi, dhaqdhaqaaq khatar badan oo la xidhiidha waxaa loo yaqaano illegal unreported and unregularity fishing, waxaa loo yaqaano IUU, oo macnaheedu yahay markaasi waa sharci, waa waxyaalo kalluumeysi ah oo sharci darro ah oo aan xog laga haynin, islamarkaana aan shuruuc loo sameynin, unregularity loo wax regulation aan loo sameynin oo dhaqdhaqaaqa kaasoo ay sameeyeen, ayaa layidhi, ganacsato. Waxay sheegayeen in Ibraahim oo dad qaraabadiisa ah oo ka shaqeeya hay'ad leeda NEFCO oo iyadu ka shaqaysata, ayaa la kalluumaysiga sharci darrada ah, uu u fududeeyey qadiyadaas, isaguna isla hay'adaas horey uga shaqey jiray. Warbixinta ayaa saasi ka qorneed. Haddaba Ibraahim wuxuu leeyahay aniga waxaa laygu sameeyey dacdarro aada u weyn, islamarkaana emailkay gaarkeed ayaa la jabsaday, waana halis laga geystay oo shakhsiyadeed iyo duulaan nafeed, ayuu haatan u sheegaya. Qodobka ugu dambeeya dabashan qiimaha qaybtan kaga tegayana, gabadh ku sugan gobolka New York ee dalka Mareykanka oo iyaduna asal ahaan kasoo jeeda dalka Falastiin ayaa waxay noqotay Falastiiniyadii ugu horreysay ee gaadha heer taliye ciidan ee booliiska gobolka New York, gaar ahaan deegaanka ama countyga la yidhahdo Bronx County, sida ay ku dhawaaqeen waaxda booliiska ee gobolkaasi. Gabadhan oo horey ugu takhasustay dambiye baaritaanka dembiyada ama dembiyada, ka hortagga dembiyada iyo sidoo kale shuruucda la xidhiidha heerka baarista heerka sarreysa ee waxaa loo yaqaano shaybaarka cilmiyeysan, ayaa haatan noqotay qofkii ugu horreeyey Carbeed ama haweeneydii ugu horreeyey Carbeed ee jaga noocaas oo kale loo dhiibo. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Falastiin Saruur, iyaduna asal ahaan waxay kasoo jeedaa Falastiin. Waxaa la sheegay inay ku dhalatay isla countygaas ama degmadaasi Bronx, hase yeeshee ay ehelkeedu ay kasoo qaxeen dalkooda markii la baabi'iyey. Waxaa la aaminsan yahay in awowgeed uu ka qaxay deegaanka Baytunuba, kadibna ay galeen xero qaxoonti oo ku taala dalka Lubnaan sanadkii 1948-dii, markii uun lagu dhawaaqay state la yidhaahdo Israa'iil. Dadkii ugu horreeyey ku duroobay ee dhulkooda lagu boobayna ay ahayd weerarkii iyo samayntii maamulka Israa'iil. Qaybta saddexaad daawashana qiimaha leh.